Ayaan waxaan arkayba muuqaalkan.
Laga rabaa oxygenkaas beenta ayuu isticmaal iyo mashiintaas. Wallaahi waa arrin aan aad iyo aad ula yaabay, fahanteen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa King CK oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay sidaan anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay, welibana ay maalinteedu fiican tahay ayaan kuu rajeynayaa inaad ila mid tahay. Waa tahay, already sidaa ciwaanka kusoo aragtayba, waxaynu ka hadli rabnaa maanta DJ Amiid. Shalay waxaa social media wareegayey muuqaalo uu leeyahay isaga oo la leeyahay wuu xanuunsan yahay. Muuqaalka koowaad Sakariye Soomaali wiilka la yirahdaan ku arkay. Muuqaalka labaadna isagii oo hadlaya ayaan arkay. Run ahaantii qofka dee markii aad fiirisid oo aad daawanaysid markuu hadlo waxbaad kala dhex baxaysaa. Aniga wiilkaa yar ee maskiinka ah isma hayno, weligeenna isma qaban. Midda kale, dabeecadan leeyahay idiin sheegaya, aniga qof aan ishayno xitaa haddii dhib laga soo sheego ma daaho, ma daaho, isla markaas waa la xiriiraa oo waxaan dhahaa: "Waryahay, ma caafimaad qabtaa? Ilaahay caafimaad ha ku siiyo." Xitaa haddii ay iga taagneed markaa is aragtaan labadiina mid ha baxo. DJ Amiidna isma hayno, weligeen isma qaban, wiil walaalkeeya waaye. Maalmihii igu wardambeysay guriga Cadnaa Model uu joogay, mar aan wada kaftanay, aan wada hadalnay, waan ka naxay muuqaalka xanuunkiisa markaa arkay. Laakiin muuqaalka marka la wareysanayey, run ahaantii xoogaha 20% waxbaa xoogaha, yacni markaa muuqaalka daawaday waxaa i gashay arrintan intaadan usoo fariisan fiiro dheeraad ah, baaritaan dheeraad ah, xogta raadi oo kale. Midda kale, markii ay noqoto youtuberadeenna in wax la caawiyo, ayadoon faan iga ahayn, ninka ugu badan ee dad la caawiyo bulshadaas hor keenay, Soomaaliya dad ka soo waday, Turki geeyey, ma sheeganin. Yacni markii ay noqoto qof la caawiyo iguma cusba, hal iyo laba maaha, saddex ma aha. Dadkaas oo dhan oo ila soo wada xiriiray oo aan caawin jirayna, markay ila soo xiriiraan intaan soo ordo hore kama soo fariisan jirin, waa wareysan jiray, maqal iyo muuqaal waalidkiisaan wareysan jiray. Markaan xogtoo dhan soo helo ayaan bulshada horkeeni jiray. Marka waxaan siray arrinkan balbaar, waxaan sameeyey fiiro dheeraada. Xalay Nairobi baan wacay, jawigaan raadiyey, waxbaan qiimeeyey arrimaha familkiisii, waxbaan raadiyey. Waxaa lagu yidhi yarka aabihiis waaba ladan yahay, ayadoo saas ay tahay haddana duruufo kala jiri karo. Yacni gebi ahaanba go-aankaygu wuxuu ahaa inaan usoo fariistaan caawiyo, laakiin xoogaha xog muhiima inaan raadiyo.
Ii wad sheekada, haye.
Dan waxaan arkay Asad Xaajiyo iyo youtuber kale inay kasoo hadleen. Waan eegayey, waan sugaayey, xog baan sugaayey, anoo isle ugu dambeyn maanta Cadnaa Model naftirkiisa wac ee weydii.
Ii wad sheekada, haye.
Ayaan waxaan arkayba muuqaalkan.
Laga rabaa oxygenkaas beenta ayuu isticmaal iyo mashiintaas. Wallaahi waa arrin aan aad iyo aad ula yaabay, fahanteen. Mideeda kaleeto, anaga markuu noo imaanaya wuxuu dhahay prank aa sameyneynaa. Uma maleynin inuu masaakiinta uu ka aruursanayo lacag. Waan idin salaam, Soomaali Maxamed. Meeshaan shalay waxaa jiifa DJ Amiid, wuxuuna isticmaalay oxygenka figa kana PP machine waaye, wixii qofka kasaya kasaya, kana baasha oxygenka lagu ogaado waaye. Markuu isbitaalka
Guys, gebi ahaanba markaan muuqaalkaas arkay waan yaabay, la yaab iyo fajac ayaa igu dhacay. Muuqaalka si fiican ugu fiirso, gabadha meeshay ka sheekeynayso ama ay soo duubtay exactly waa meesha uu jiifay uu lahaa waa dhakhtar, sariirtuu ku jiifay, xagga dambe derbiga warqadii ku dheganayd, everything waa sidoodii. So gabadha waxaa jira muuqaal kale ay soo duubtay ay leedahay way ii imaadeen, kadibna waxay lahaayeen halkan ayaan waxaan ku samaysanaynaa prank. Kadibna waxaan arkay social media muuqaal wareegayo oo ay leeyihiin 3 beri gudahoodu qalin ninkan ku gelayaa. Aniga midda iga yaabisay ah waxay ahayd, yacni sariirtuu ku fadhiyey, derbigii ka dambeeyey, everything wixii siduu ahaa ayay gabadha soo bandhigtay. That's the big problem. Waa problemka ugu weyn ee aniga shakigii ugu jiray, ani ahaanteyda nafteyda markaan ka hadlo, shakigii ugu jiray uu igu sii siyaaday, uu yacni siyaaday ugu sii noqday. Mar kale wallahi idinku celinayaa, wiilka walaalkay ah ummadaasu ila mid yahay.
Weligay isma qaban, laakiin anigu midaan hadda ka xumahay waxay tahay qiso yar aan idinla wadaagayaa oo nin YouTubera oo Hindiya ku dhacday. Qiso yar oo nin YouTuber oo Hindiya ku dhacday.
Ii wad sheekada, haye.
Dalka Indiya heer waxaa la gaaray oo mararka qaar la yidhaahdo YouTube-ka laga xiraa, wax ka badan ma leh. Wuxuu ahaa adiga YouTuberada markaa soo baxbaxaya dan aadaa loo jeclaa contentiga iyo wuxuu sameeyo. Waxaa ku dhacday masiibo rabaani ah. Wiil isaga ka weyn ayaa nolosha mustaqbalka familkooda ku ciyaaray, qamaar iyo waxasuu u galayay, hantidoodii macal dhulkoodii wixii oo dhan buu dhameeyey.
Ii wad sheekada, haye.
Hooyadiisna waxa ay dhashay caruur isaga ka yaryar, gabdhana ay ku jiraan iyo gabdho ka waaweyn. Hindida sidaa ogtihiinba dhaqan waxay leeyihiin, gabar haddii ay kula dhalatay, markii gabadhaas ee dhalato oo waxaa la bilaabaa shilin in meel la dhigo, la ururiyo oo markay weynaato lagu guuriyo. Waa sababaha isku dhaho mararka qaar Hindi ma aadaaba. Gabar markay dhalatay lacag uruuriska loo bilaabo meel sidii loogu ridaayay, maalinta aad guursanaysa adaa lagugu daraa. Nio Dabacasaara hadda ka hor Siiriya aaday oo laba naag soo aroosay. Hindi inaa aado laba ama geesa iska soo dhiga. Anyway guys, kaftanka aan ka baxno, mawduuca aan ku noqono. Wiilkii Hindiga ahaa, YouTuberka ahaa, walaalkiis ayaa reerka kiciyey. Qamaar ayuu hantidoodii oo dhan ku dhameeyey, ilaa gurigii ay degnaayeen ayagoon ogeyn subarloogada intuu qaado iibiyey uu qamaar ku kiciyey. Waayo qamaarkan baas waa wax laga duceysto, waayo markii aad lacagta gelinaysid waxaad aaminsan tahay tirooyinka beentaa ee meesha kugu qoran ee intaas oo milyan oo dollar inaad helaysid. Ma dareemaysid inta adiga aad lose garaynaysid ama aad khasaaraysid. The more aad khasaarto ee lacag kaa cuntana, waxay la mid tahay qof adoo ring-ga kula jira oo la dagaalamayo oo feerayo oo kale. Lacag kasta kaa cunto way kaa dhex qeylinaysaa, tan baa uga soo celinaysaa baa isleedahay, tii baa la qaadanaya. Heer wuxuu gaarsiiyey reerka hantidoodii, subarloogadii, gurigoodii, wixii oo dhan dukum daakum uu ka dhigo, uu meel cidlaa soo istaajiyo. Wiilkii YouTuberka ahaa dan ayaa ku caddaatay. Maalinta dambe waa uu soo fariistay, wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa maanta in message aan idinla wadaago oo aniga nolosheyda ku saabsan.
Ii wad sheekada, haye.
Annaga intaas iyo intaas baan nahay." Cadeymihii buu keenay, familkiisuu xagga dambe iska soo fariisiyey. Sidan iyo sidan iyo sidan iyo sidan, qaabkan iyo qaabkan iyo qaabkan, saan iyo saanay nolosheena u socotay. Waxaa dhulka nala jaray walaalkeen naga weyn. Maanta waxaynu maraynaa in familkayga guri kiraa aan raadinayno, wax lacagoo meel noo yaala ma leh. YouTube-kaas aan hadda ka biilaayo iyo idinka oo dad ii ah mooyaane wax kale meel nooma yaalaan. Uu wiilkii soo istaagay, wuxuu dhahay: "Maadaama nolosheeda idinla share gareeyey, si dhab ahna aan idinku sheegay oo aan wax khiyaamaa aan idiin hoosgelinin, arrintan aan idiin sheegayan ay caddahay oo familkeyga geesayga aad ka arkaysaan, waxaa idinka rabaa inaad i caawisaan.
Ii wad sheekada, haye.
Hantida keliya maanta aan haysto waa idinka," ayuu yidhi. Wiilkii waxaa loo sameeyey, waa loo kacay faniskiisa iyo ummado kale oo aan aqoonin uu muuqaalka gaaray. Isla markii lacag baa loo ururiyey, lacagtaasoo kaliftay guri iyaga ay leeyihiin in loogu iibiyo, hooyadiina business loogu furo. Way u kala kacday. So sheekadan hadda waxaan ku keenay sheekaba sheekay keentaaye. War dhalinyaroy, dhallinyaradiina hadda soo baxday, mid baa idinka digayaa. Adduunkan aad saaran tahay aad u jeedid, calafka iyo nasiibka waa Ilaahay xaggiisa wax ka qoran. Ma maqli jirtay maalin taajir? Ilaahay one day ayaa adigoo nabar ah oo faqiir ah wuxuu kaa dhigi karaa taajir. Adduunkaana u jeedid sidiisaba lisma siin, waa sida kubadda oo kale, maalin halkaa ayay joogtaa, maalin halkan ay joogtaa. Iska ilaali in caafimaadkaaga aa shaki geliso. Waxyaabaha adduunka laysku tuso waxaa ka mid ah cuqubo qof aa ka geshid, naftaada inaad cuqubo ka geshid. Naftaada inaad cuqubo ka geshid waxaa ka mid ah naftaada inaad been ka sheegtid.
You don't know now.
Wallaahi been kuma sheegaya. Aniga naftirkeyga prank hadda ka hor aan sameynayey, aan qof ku sameynayey, ma sheegayo prankigaas wuxuu ahaaye. Prankii arrintii aan sameynayay rurunay ugu dhacday.
You don't know now.
Wallahi been idiinma sheegayo. Mararka qaar wixii naftaada aa ku inkaartid waa lagu tusinaa. Marka waxaan leeyahay ulajeedka ugu weyn aniga hadda anoo sheekadan arkay, muuqaalka caddeynta anoo arkay, still kuma degdegayno. Wiilka xanuunkiisa waa sii baaraynaa, laakiin waxaan uga digayaa dhalinyarada hadda soo wada baxaya ee caanka ah. Waxaan kaaga digayaa caafimaadkaaga, adeer, wax ka muhiimsan ma leh. Weligaa caafimaadkaaga shakaa gelin. Tusaale yaraa maanta ku siinaa, bal fiiri ah. Adduunkan ha u jeedid, number one caafimaadka iyo xorriyadda. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wax ka wanaagsan ma leh. Hadda adiga i fiirinaya, waxaan ku siinayaa intaas oo bilyan oo dollar.
Laakiin waxaan kugu sameynayaa guri yar in aan kugu dhex xiro. Waxaan ku leeyahay gurigaa kama bixaysid, gurigaa kama bixaysid. Lagama yaabo lacagtaa inaad ku irtaaxid, inaad ku raaxaysatid. Ta labaad waxay tahay, waxaan ku siinayaa intaas oo bilyan oo dollar, laakiin wax caafimaada ma haysanaysid. Xanuun aala tahay aan kaa dhammaanaynin. Wallahi lacagtaas waxba kuu tari mayso, lacagtaas waxba kuu tari mayso. Caafimaadka waa muhiim, yaan ciyaar ciyaar la gelinin. Waa CK oo idin leh. Waxaa inoo balanaa muuqaalkan muuqaalka xigo, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Update-ka waa ujeediina u malaynaa gacmihiin amateed kuu furaya. Let's go, subscribe ta arko.